Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad, 1da bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 16ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Sidee iyo qaabkee ayuu u dhacay weerarkii qarax ee maantay lala egtay mid ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda Turkiga? Maxay yihiin macluumaadkan cusub ee ka soo baxaya weeraradan ismiidaaminta ah? Maxaa xilligan ku soo beegay qaraxyadan? Isla markaasna yaa loo malaynayaa inay ka dambeeyaan arrintan? Muxuuse madaxweyne Erdogan ka yidhi qaraxyadan dhacay xilli saacado ka hor uu hadal ka jeedin lahaa xarunta baarlamanka ee dalka Turkiga? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu barnaamijka ku soo bandhigi doonaa qaybta dambe ee mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday inay ciidamo u dirayso dalka Ukraine. Maxayse tahay ujeeddada amuurtan ayaynu eegaynaa. Iiraan ayaa ku tilmaamtay xoraynta magaalada Qudus inay tahay hawsha ugu weyn ee iminka u taal dadka Muslimiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa dood telefishin oo ay ka dhacday kala qabtoy kadib markii feer cardadiiqaha iskaga dhigeen siyaasiyiin ka qayb galaysay doodan. Halka ay ka dhacday iyo waxa la isku qabtay iyo faahfaahinta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamo u diri doonto dalka Ukraine. Waxaa lagu tilmaamay ciidankii ugu horreeyey ee UK ka socda oo taga dalkaasi oo ay ka socdaan dagaallo ku dhowaad 2 sano kadib markii Ruushka uu duulaan ku soo qaaday. Xogayaha gaashaandhigga ee Britain Grant Shapps ayaa xaqiijiyey qorshahan, waxaana ciidankan la sheegay inay tababari doonaan ciidamada Ukraine halkii askarta Ukraine lagu tababari lahaa gudaha UK. Mr Grant Shapps waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadlay taliyaasha ciidamada ee Ukraine, gaar ahaan ciidamada lasoo dirayo ee tababarayaasha ah. Waxaa kaloo uu sheegay xogayaha difaaca ee dalka Britain in shirkadaha hubka farsameeya ee UK ay gudaha Ukraine ku samayn doonaan hubka. Isagoo la hadlayey wargeyska The Sunday Telegraph ayaa Grant Shapps, oo xilka kala wareegay xogayihii hore ee difaaca Ben Wallace dhammaadkii bishii Agost, waxa uu sheegay in arrintan sidoo kale uu kala hadlay madaxweynaha Ukraine Zelenski, taasi oo ku saabsan in ciidamada boqortooyada UK ay gacan ka geystaan difaaca maraakiibta badda madow ee Ukraine, gaar ahaan kuwa ganacsiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Britain ay raadinayso habab ay ugu caawin karto Ukraine inay qayb ku yeelato xubinnimada NATO ama ay ku soo biirto. Grant Shapps ayaa Jimcihii booqday xero ciidan oo ku taal Salisbury Plain, halkaasi oo warbixin uu kaga dhageystay General Sir Patrick Sanders oo ah madaxa guud ee ciidamada iyo weliba madax kale oo ka tirsan ciidamada Britain. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa dhaleeceeyey heshiisyada joogtada ah ee dalalka Carabtu ay la yeelanayaan Israa'iil ee ay ku hagaajinayaan xiriirka ay la leeyihiin xukuumadda Yuhuudda, isagoo hoosta ka xariiqay in xoraynta Qudus ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee dunida Muslimka. Raisi ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey xafladdii furitaanka shirweynaha 37aad ee midnimada Islaamka, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. In la midoobo keliya macnaheedu ma ahan midnimada diimaha ama juqraafiga. Waxay la macno tahay in la muujiyo isku duubni iyo wadajir si loo ilaaliyo danaha ummadaha Islaamka, ayuu yidhi Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku tilmaamay midnimada Muslimiinta ee ku xusan Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay sirta guushooda taariikhda oo dhan. U dheganuglaanta ajaaniibta iyo fulinta rabitaankoodu waa tillaabo dib u dhac ah, ayuu yidhi Ibraahim Ra'iisi.
Xoraynta Qudusta la haysto iyo Falastiin waa tilmaamta ugu muhiimsan ee midnimada ummadaha Islaamka, ayuu hadalkiisii sii raaciyey madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa warbixin ka duwan warbixinadii aad soo daawateen. Dood telefishin oo laga doodayey arrimaha siyaasadda ayaa ugu dambayntii waxay isku beddeshay gacanka hadal, feer iyo kala qabtooy. Dhacdadan ayaa ka dhacday dalka Bakistan kadib markii telefishinka Express TV dood uu qabanayay uuna u qabtay laba siyaasi oo kala ra'yi duwan, islamarkaas laba urur kala matalayay ama laba xisbi, ay doodii qaraaraatay, islamarkaasna meel xun ay gaartay, taasi oo keentay in feer cardaadiqaha la iskaga dhigo. Doodda ayaa waxay u dhexaysay nin qareen ah oo ka tirsan xisbiga PTI ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, kaasi oo haatan xabsi ku jira, iyo nin senator ah oo ka tirsan xisbiga la yidhaahdo PMLN ee uu hogaamiyo Nawaas Shariif, oo horey usoo noqday isaguna ra'iisul wasaare. Doodda ayaa waxaa qabanayay telefishinka Express, waxaana doodda dhexdhexaadinayay wariyaha lagu magacaabo Javed Chaudhry, waxaana ay u dhexaysay Shiir Afzal Marwat oo ka socday xisbiga Imraan Khan ee PTI iyo Senator Afnanullah Khan, ninkaasi oo isna matalayay xisbiga PMLN. Laakiin doodda markii halkaasi maraysay waxaa dhacday in laysku eedeeyey arrimo aad iyo aad u adag, waxaana dhacday in Nawaas Shariif iyo Imraan Khan, labadii nina kala matalaysay, ninba ninka kale uu ku eedeeyey inuu yahay kabaqaad, isla markaasna ay yihiin siyaasiyiin aan lahayn mabda, isla markaasna u adeegaya dane dad kale oo cadow ah iyo shisheeye. Dooddu markii halkaasi maraysay waxaa dhacday in qareen Sheer Afzaal Marwat inta istaagay feer uu kaga soo qaaday senatarkii ka socday xisbiga PMLN oo lagu magacaabo Afnanullah Khan. Kadibna meesha waxaa ka dhacday kala qabtoy raytan oo kale. Kadibna qaybtii kaamarooyinka ay hayeen intay kab tageen nimankii sida feer iskula dhacayeen, derbigaa la isla fuulay. Kadibna xaaladdu waxay noqotay in lagu soo yaaco farsamo yaqaanadii, kaamariistihii, wariyihii dooda qaybinayay, ilaa labadii nin la kala jiiday, oo xitaa ay noqotay in la yidhi booliis baa lidinkugu yeerayaa haddii arrintan gacanka hadalka ina joojin. Telefishinka waxay sheegeen in dood afka laga hadlayey ay iyagu ku talagaleen, laakiin aysan ku talagelin in istuudiyaha iyo miiskiisa ay noqdaan goobtii ay ku feertami jireen nimanka feeryahanada ah. Feer baa ardadiqaha la iskaga dhigay. Sheekadana waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badan dalka Bakistan ee aadka baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadalhayo. Waxayna noqotay sheekadan ciwaankeedu doodii siyaasadda ee isku beddeshay gacanka hadalka iyo feerka. Waa hagaag, intaas aynu ku dhaafno sheekadaasi. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta oo aynu ku lafaguri doono sidee iyo qaabkee ayay u dhaceen weeraradii qarax ee maanta ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Qaraxyadan ayaa lala eegtay mid ka mid ah xarumaha hay'adaha dowladda dalka Turkiga ugu muhiimsan, waxaana qaraxyadan ay ka dhaceen meel ku dhow xarunta baarlamaanka dalka Turkiga, halkaasi oo khudbad uu ka jeediyey madaxweyne Erdogan dhowr saacadood kadib markii qaraxani uu dhacay. Waxaan idiin haynaa xogta amuurahani ku saabsan, gaar ahaan qaraxan sida uu dhacay, nimankan sida qaraxay u fuliyeen, gaariga ay wateen, macluumaadka soo baxaya, mid ka mid ah hubka ay u adeegsadeen qaraxan ayaynu idiin haynaa, iyo sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo arrintan ka hadlay iyo waxa ay ka yidhaahdeen mas'uuliyiinta dalka Turkiga qaraxan iyo faahfaahinta dheeraadka ee soo baxaysa. Waxaan ka hormaraynaa qaraxa siduu u dhacay. Abaara 9:30 subaxnimo saacadda magaalada Ankara, laba nin oo mid ka mida uu ku hubaysan yahay qorigan oo aan faahfaahin doonno, ninka kalena uu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, ayaa sida halkan idinkaga muuqata baabuurkan oo ay soo afduubeen waxay istaajiyeen kadinka hore ee xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan dalka Turkiga, aadna loo ilaaliyo. Labada nin sida muuqaalka idinkaga muuqata, gaarigii oo daaqaduhu furan yihiin ayay ka boodeen.
Kadibna waxaa dhacday rasaas. Ciidanka ilaalada ee ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha guduhu diyaar bay u ahaayeen xaaladahan oo kale. Waxaana dhacday in nin ka mid a nimankaasi uu watay qori garabka laga rido oo la sheegay inay yihiin qoryaha lidka dayuuradaha iyo taangiyada oo dalka Ruushka uu siiyey dalka Suuriya. Waxaa la sheegay markaa in hubkan ama qorigan loo soo gudbiyey dalka Turkiga gudihiisa, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka ee dalka Turkiga. Ninka kale ee qaraxa watay ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey kadinka hore ama albaabka xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin ninka kale ee ku hubaysanaa qorigan garabka laga rido ee madfaca ayaa ciidamadu rasaas ay la heleen, kadibna way dileen. Nimankan waxay doonayeen, sida loo malaynayo, inay gudaha u galaan xarunta wasaaradda, halkaasna ay ka geystaan qarbudaad. Sidoo kale lama oga inay u socdeen xarunta baarlamaanka dalka Turkiga. Maanta baarlamaanka dalka Turkiga ayaa yeelanaya kulankiisii ama kalfadhigiisii ugu horreeyey, iyagoo in muddaha fasax ku maqnaa. Macluumaad laga helay laamaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa waxay xaqiijinayaan in nimankan arrintani ka dambeeyey baabuurka ay soo qaateen uu ahaa gaari ay soo afduubeen kana soo wateen magaalada la yidhahda Kaysari oo 260 kilomitir koonfurta bari ka xigta magaalada Ankara. Waxaa la sheegay inay dileen darawalkii gaarigaasi, kadibna gaariga ay xoog ku soo wateen oo ay markaasi la yimaadeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen inkastoo qaraxu uu dhacay, haddana inay maqlayeen rasaas xooggan oo ka dhacaysay aaggaasi. Rasaastan waxaa loo fasiranaya inay tahay tii lagu dilay mid ka mid ah ragga weerarka soo qaaday. Weerarkan laba askari oo ka tirsan ilaalada xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhaawacmay. Mid ka mid ah waxaa la sheegay dhaawiciisu inuu roon yahay, islamarkaasna uu fiican yahay, midka kalena dhaqaatiirtu ay la tacaalayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax dhimasha oo lasoo wariyey, marka laga reebo labadii nin ee weerarka geysatay oo midna isqarxiyey, midna ciidamada ammaanku ay toogteen. Ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo qaraxyada ayaa halkaasi tegey, waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen in goobtaas sidoo kale ay ka soo saareen boorsooyin ay ku jiraan waxyaabaha qaraxa. Weerarkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Ankara tan iyo 2016-kii. Magaalada Ankara 2015-kii, 2016-kii waxaa ka dhacay weeraro kala duwan. Weeraradaas badankooda waxaa sheegtay kooxda lagu magacaabo PKK ee Kurdiyiinta ee waddankaasi laga mamnuucay iyo kooxda ISIS ama Daacish oo dowladda Turkiga ay kula dagaalamayso waqooyiga waddanka Suuriya. Kooxda PKK tan iyo 1984-tii waxay waday weeraro ay la beegsanayso hay-adaha iyo ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga. Sidoo kale mararka qaarkood weeraro ayay ka geystaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayida. Waxay kaloo weeraro ay ka geystaan goobo ay ku sugan yihiin dadka reer galbeedka ah. Sanadkii 2015-kii magaalada Ankara 109 qof ayaa lagu dilay kadib markii kooxda ISIS ay weerar ku qaaday xarunta tareenada ee magaalada Ankara. Haddaba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan arrintan goor dhaweyta ayuu ka hadlay. Waa markii khudbadda uu ka jeedinayay aqalka baarlamaanka, islamarkaasna la furayay kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: "Weerarada caynkan oo kala iyo falalkan argagixisadu ma noqon doonaan kuwo burburiyaha nabadda iyo horumarka aynu tiigsanayno. Cid walba oo arrintan ku lug leh waa la ciqaabi doonaa." Wuxuu sheegay in si kastoo argagixisadu ay iskugu daydo inay burburiyaan nabadda waddanka Turkiga, haddana inaysan ku guulaysanayn. Wuxuu yidhi: "Weligiin ku guulaysan maysaan ujeeddada aad leedihiin ee ah qarbudaadda iyo inaad dadka shacabka aad dishaan, nabaddana aad doonaysaan inaad khalqal gelisaan. Argagixisadu waxay rabtaa guusha aynu gaarnay, horumarka aynu ku soconno, in ay carqaladayso, laakiin waxaynu leenahay awood meel walbo aad ku sugantihiin aan idinku beegsan doonno." Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ammaan u jeediyey ciidamada ammaanka oo uu sheegay inay si degdeg ah uga jawaabeen falkan argagixiso, gaar ahaan inay ka takhaluseen mid ka mid ah raggii weerarkaasi fuliyey. Xaaladda magaalada Ankara ayaa lagu soo warramayaa in galankii dambe ee maanta iyo caawa ay noqotay mid degan, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in inkastoo qaraxyadan ay dhaceen, islamarkaasna xaaladdu iminka ay caadi kusoo laabatay, haddana ciidamo badan oo ammaanka la arkayay iyagoo ku sugan aagga baarlamaanka iyo xarumaha dowladda.
Ammaankana aad baa loo xoojiyey, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Cali Yerlikaya, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in labada askari ee weerarkan ku dhaawacantay ay ahaayeen ilaalada xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ah xafiiskiisa. Wuxuu sheegay in wax walba iminka ay caadi ku soo laabteen, isla markaasna ciidamada ammaanku ay wadaan howlo baaritaan iyo weliba xog dheeraad ah oo ku aadan haddii ay jirto dad kale oo arrintan gacan ka geystay iyo xogta ku aadan ciddii ka dambaysay weerarkaasi, oo uu sheegay in mar ay ahaataba gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaana la sheegay in la arkayay markii qaraxyadu ay dhacayeen dad marayay goobahaasi, iyadoo xilligaasna ahayd xilli inta badan shaqooyinka loo socday, dadkii oo kala yaacaya oo halkaasi ku kala cararaya. Isla markaasna arrintaas waxay qalqal gelisay dadka aaggaasi degan, inkastoo la sheegay isla markiiba in ciidamada ammaanku ay jawaab ka bixiyeen arrimahaasi. Wixii warar ah ee ku soo kordha wararkan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.